Bismillahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada cashirkeena imtixaanaha ahaa aynu kaga warami jirnay barashada cilmiga beeraha, qeybtiisa barashada cilmiga xanaaneynta shinnida iyo ka ganacsigeedaba. Hagaag saaxiibayaal, cashirkii ka horreeyay waxaan kusoo qaadaa dhignay macluumaad fara badan, xogag fara badan oo khuseeya course-kan loo yaqaano beekeeping-ka. Hagaag, kanna waan ku qaadaa dhigi doonaa, kan kuwa ka dambeeyana ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Ilaahay yidhaha saaxiibayaal. Marka intayna cashirkeena gudagelin, waxaan doonayaa sida caadadanu ahaydba inaad igula salaysaan xabiibkeenii Maxamed haa saaxiibayaal. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid. وبارك على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Saaxiibayaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Aynu guda galno cashirkeena. Hagaag, energy foods, energy foods amba cuntooyinka energyga laga helo ee ay shinnidu soo saarto ayaynu isla eegi doonaa. The carbohydrate foods collected by bees, carbohydrate cuntada, cuntooyinka carbohydrate-ka ee ay shinnidu soo aruuriso, from plants, ay dhirta ka soo aruuriso, are derived from, waxa laga soo dhiraandhiriyey, the sap of the phloem, xabka markaa phloemka ee geedka ku dhex jira, the living food conductive cell system of plants known as vascular plants. Cunto geedka qaybtiisa nool, geedku wuu wada noolyahay, geedka qaybta nool ee maxaan ku idhaa loo yaqaano vascular plantska ayaa laga soo dhiraandhiriyey cuntooyinka carbohydrate-ka ay shinnidu markaa kasoo qaado. The energy the plant needs to make and transport the nutrients is obtained by photosynthesis. Tamarta loo baahan yahay dhirtu u baahan tahay si ay cuntadeeda u samaysato, cuntadeedana u transport garayso, geedkii gudihiisa iskugu dhex faafiso, is obtained by, waxa markaa waxa go'aamiya, Ilaahay kuma samaysa diiday, photosynthesiska. Hagaag, the carbohydrates most commonly formed are sugars. Carbohydrate markaa badanka samaysmaa waa markaa formed are sugars, waa sonkorta weeye. For instance, tusaale oo kale ayuu ku leeyahay, six two carbohydrate plus two, waa equation muujinaya weeye in carbohydrate u badan ee sameyso inuu sugarka yahay, sonkorta yahay. Kaasi kaasuu ahaa. Waxaa jira ciwaan kaloo la yidhaha xagga nectar composition, qaybsanka markaa xuryaha nectarka loo yaqaan. The composition of nectar, qaybsanka nectarku, from different plants, ee geedo fara badan laga helaa, is similar, waa mid markaa lamid ah, in that the main constituents are sugar and water. Hagaag, the total concentration of sugars varies from species to species and within species according to any factor. In hagaag, saaxib, ciwaankan wuxuu ka shaqeynaya nectar compositionka iyo nectarku wuxuu maxaan ku idhaa ka samaysan yahay kana kooban yahay. Ciwaan iska common weeye. Haddaan kasii soconno, ciwaanka xigaan galno, factors affecting nectar secretion and composition, waxyaabaha markaa saameeya nectar secretionka and compositionka, qaybsanka nectarka iyo sida loo helaba. Secretion of nectar. Secretion of nectar may be determined by, in la helo nectarka waxa go'aamiya, in a complex way by heritable factors within the plant, in qodobo aad ula xidhiidha geedka ayaa saameeya. Nectar secretion also follows daily cycle. Qaybsanka nectarka sidoo kale wuxuu raacaa, uu qayb ka yahay daily cycle, nolosha caadiga ee Ilaahay ku sababta diiday aadanaha iyo tashanida iyo geedahaba, usually with the peak time during daylight for plants pollinated by day flyers. Wuxuu ku leeyahay waxa cayayaan ka duula ayaa nectarka qaada oo dhirta u kala qaada ayuu ku leeyahay, dhirta teeda weliba ubaxleyda ah, or during the night for flowers pollinated by night flying moths or bats. Some of the external factors affecting nectar secretion, qaar ka mid ah waxyaabaha kale ee saameeya nectar secretionka waxa weeye, are of great importance to beekeepers, in Ilaahay kuma samanta diiday muhiimad iyo mudnaan aada u weyn uu leeyahay beekeeperska, qolooyinka shin dhaqatada. These factors include, asbaabta amba cawaamisha waxaa ka mid ah The amount of radiation or solar energy the plant received. Inta marka Ilaahay kuma samaysa diidee cadceeda ee sunlight aba solar energy ee Ilaahay kuma samaysa diiday geedkii uu helay. Temperature, minerals in the soil, macdanaha ciideed, macdanaha heerkulkooga ee ciidda ku dhex jira, or added in fertilizers, amba bacrimiyaasha lagu daro ciidda, evaporation of water, etc, uumibaxa biyaha iyo wixii lamidaba. Toxic nectars, qaar waxaa jira toxic ah. Nectarsku badankoogu waa role weyn bay ka ciyaaraan flowering plantska, role weyn bay ka ciyaaraan, laakiin qaar waxaa jira toxic ah. Iminkaan arki doonaa. Toxicants in poisonous honey are derived from the nectar. In waxaa laga helaa buu kuleeyahay qiyaastii malab samaysan oo poison ah ayaa laga helaa marka qaarkood nectarka, with the expectation of honeydew source, iyadoo laga reebayo honeydewga, and whose toxicant is introduced from the insect concerned. In very few nectars are toxic to bees. In yaroo tiro kooban oo xadidadan oo qaliil ah oo naadir ah ayaa markaa Ilaahay kuma samaysa diidee ayaa shinnida markaa toxic ku ah. It was reported, waxaa la diiwaan geliyay, in the dry years, sanadada qallalan, in north temperate zone, and bees may be found dead. Meelaha qallalan ee north temperate zone-ka loo yaqaano waxaa la diiwaan geliyey sanadaha qalalan ee aan roobku di'in in shinnida la helo iyadoo dhimatay under certain limit trees tilia, iyadoo ku dhimatay geeda khaasa korkooga. Geedaha waxaa la idhahaa tilia. The main cause is in sababta ay wada dhinteen waxa weeye the presence of mannose in the nectar, in curiya mannoska la idhaa laga dhex helay nectarkii markaa ay shinnidu qaadaysay, which disturbs, kaasoo markaa kala dhex gala xumeeyana, the carbohydrate metabolism of the bees, so they cannot digest fructose and glucose. Wuxuu dhex galaa carbohydrate metabolismka, Ilahay kuma samaysa diidee, carbohydrate metabolismka waxaa la idhaha ee shinnidu markaa ay samaysato si Ilaahay kuma samaysa diidee ay cuntadeeda u burburiso ama carbohydratekeeda, laakiin way burburin weyday oo mannoskaasaa dhex galay. Sababta cuntadeedii bay samaysan weyday oo quudkeedii bay heli weyday, cuntadii bay samaysan weyday, quudkeedii iyo cuntadeedii bay heli weyday, deetana macluul bay u wada dhinteen, macluul bay wada dhinteen. Application of insecticide to the plant may make the nectar toxic. Hagaag, honeydew waan galnay. Honeydewgu waxa weeye like nectar, waa sida nectarka oo kale. Honeydewgu is mainly carbohydrate material which bees collect. Wuxuu ku leeyahay honeydewgu waa sida nectarka oo kale, waana mid waa badankiisu waa curiye ka samaysan carbohydrate material, taasoo shinnidu soo aruuriso si ay manfacad uga helaan. In its production involves both plants and the plant sucking insects of the order Homoptera. Sax. Such insects pierce plant surfaces, the sap inside the plant being forced out by the plant's internal pressure and by the insect's own pumping. Hagaag. Excess fluid secreted by the insects is deposited on leaves. Wuxuu ku leeyahay fluidka amba Ilaahay kuma samata diidee fluidka dareeraha markaa excesska ah ee faraha badan ee xad-dhaafka ah ee Ilaahay kuma samata diidee ay cayayaanku keenaan, geedka u keenaan, wax lagu keydiyaa buu ku leeyahay on the leaves, geedka caleemihiisa, twigs waka, etc iyo wixii lamid ah, in small droplets, laakiin droplet bahalada yaryar, known as honeydew, waxaa loo yaqaanaa honeydew baa loo yaqaanaa. It is collected by other insects, waxaa maxaan ku dhahaa soo gura cayayaanada kale, including bees and ants. Cayayaanada ayaa soo gura, cayayaanadaas ay kamid yihiin insectska ayaa cayayaan insectska ayaa la idhaa. Waxaa kamid ah markaa cayayaanada shinnida iyo qudhaanjada. Honeydew is produced high up in the tree's canopy.
And one is more likely to hear bees working honeydew follow than to see them. Hagaag. Honeydew varies in composition from nectar. Honeydew wuu ka duwan yahay in curiga ahaan nectarka, and honeydew has different characteristics from the obtained from nectar. Waana uu ka astaama duwan yahay nectarka honeydewgu. The most bright differences are usually, astaamaha ugu waaweyn uu kaga duwan yahay honeydewgu nectarka waxa weeye pronounced flavor and a darker color. Waa mid marka Ilaahay kuma samaysa diiday horta honeydew flavor leh, dhadhan leh, wuu dhadhamaa, waana mid Ilaahay kuma samaysa diiday colorkiisu uu yahay mid madow ah, a darker color. Honeydew receives premium where it has traditionally been produced and where it therefore enjoys consumer preference. Hagaag. Almost nothing is known about the production of honeydew or honeydew honey in the tropics and subtropics. In almost, wuxuu ku leeyahay almost waxba lagama yaqaano, maxaan ku dhahaa, wax soo saarka honeydewga lagama yaqaano meelaha kuleelaha ama kuleelo weekaha. It may be wax macquula only tribal importance or restricted areas, goobaha cayimana ku dhaatay in honeydewga laga xiiseeyo, mudnaantana la siiyaa macquula. Possible at high altitudes, weliba qiyaastii high altitudes, goobaha markaa dhulka ka sareeya. It may be rich resource that should be systematically exploited. Wuxuu noqon karaa, Ilahay kuma samaysan, rich resource, ilo laga ilo rich ah, Ilahay kuma samaysa diiday, oo qaniya, kuwaasoo Ilahay kuma samaysa diiday hal mar cirka isku shareeri doonaa haddii dad fara badan ogaadaan buu ku leeyahay.
Pollen baan kula daynaa. Pollen oo maxaa tahay? Pollen is the male element in plants reproductive process. Pollenku waa curyaha, waa curyo labeed, waa amba waa xubinka labaad ee Ilahay kuma samaysa diiday taranka geedaha wax soo saarka. Male element in plants reproductive waa curyaha labeed, labka, waa labka geedka labka Ilahay kuma samaysa diiday plants reproductive process ayaa la idhaha. Pollen is produced by flower. Identification of pollen grains in honey using a microscope and a reference collection of known pollen grains of local plants can help to determine the plant source of the honey. Hagaag, pollen oo maxaa tahay? Pollen is the source of protein and lipid. Pollenku waa ilaha laga helo proteinka iyo lipidka. Proteinka aad maqasho iyo lipidska aad maqasho, ilaha laga helaa waa pollenka ama pollen grainka. It enables the colony rear brood. Pollenku wuxuu ka saacidayaa shinnida inay dhaqato shinnideeda teeda yaryarayd, inay xanaanayso, and hence new generations of adult bees, ilaa iyo in Ilaahay kuma samata diiday ay quutaan pollenka shinnida qaangaadhkii. Without it, a colony dies. Pollen la'aan shinnidu way dhamanaysaa buu ku leeyahay. Flowers of a few plants produce nectar but no pollen. Dhirta qaarkood, dhirta in yaroo ka mid waxay soo saartaa nectar ayay soo saartaa, laakiin ma soo saarto pollen. And the pollen of some others are not nutritionally deficient for bees. And pollenka markaa ka mid ah geedaha qaar ay soo saaraana waa mid markaa nafaqa ahaan aan ku filnayn shinnida. Almost nothing is known about tropical plants in this respect. Hagaag. Some important sources of honeydew honey. Wuxuu ku leeyahay meelaha ugu waaweyn ee laga helo honeydewga. Hagaag, waa kan tableku. Coniferous honeydew only, in deciduous trees, geedaha markaa laga helo honeydewga. Kani waa geedaha laga helo honeydewga oo quraata weeye. Kana waa geedaha laga helo both nectar and honeydew. Hagaag, xagan wuxuu ku leeyahay xagan Apis alba, silver fir, waa isku labadaas, waa isku magac. Waxa laga helaa buu ku leeyahay waa hagaag. Kani waa geedka laga helo, geedkan laga helo waxa weeye Ficus sylvatica, beech.
Nectar Platanus, geedkan laga helo Nectar Platanus waxaa la idhaha Acer platanoides, Norway maple. Agaag waa in iska Ilaahay kuma samaysatid, waa iska table, ma garanaysaa, iska nonsense. Insha Allah iska akhriya bal, idinkuna ilgaara ku eega, screen ka qaata. Aan hore uga soconno. In general, haddaba guud ahaaneed maxaa dhacay? Bismillah. In general, unlike the nectar, in general, haddaba guud ahaaneed nectarka oo kale maaha ayuu ku leeyahay pollenku, sababtoo ah pollen contains a wide variety of nutrients. Wuxuu ku leeyahay pollenku nectarka oo kale ma aha, sababtoo ah pollenku wuxuu ka kooban yahay curyaal aad iyo aad u nafaqo badan, kuwaasoo wax u tara shinnida iyo aadanaha iyo insectiskaba. Many of the nutrients, badanaa nafaqooyinka laga helo pollenku, and especially, weliba gaar ahaan, certain amino acid, amino acidka qaar ka midi, are essential for the development of honeybees from the egg to the mature adult. Waa eega daruuriga muhiim u ah, kana ciyaara door aad iyo aad u weyn horumarinta la horumarinayo shinnida malabkeeda, Ilahay kuma sababta diidayo koriimaha shinnidaba, laga soo bilaabo ugxan markay ahaayeen ilaa ay markay noqdaan mature adult, Ilahay kuma samata diiday shinni weyn oo qaangaadho wax iska celin karta oo shin oo malab samaysan karta. And pollen is the bee's only source of them. Pollenkuna asal ahaantii waxaa soo saara ayuu ku leeyahay beeska. Macnaha pollenka mayeesaa maahe, sourceiga amba ilaah ugu weyne ku tiirsani waa beeska, waa shinnida. The larvae obtain them in brood food and produced by young worker nurse bees. Larva waa marka egg marka laga bilaabo, egg markuu ka bilaabo shinnidii, waxa ku xigaya larva, waxa ku xigaya pupae, waxa ku xigaya adult. Waa stageka labaada shinnidu markay korayso ay marto ayaa larva la idhaa. Larvuhu haddaba obtain them, waxay ka helaan markaa pollenka, in brood food produced by young worker nurse bees. Obtainka waxay ka helaan cuntooyinkan brood foodka la idhaa ee quutaan larvaha yaryar iyo broodku, kuwaasoo ay soo saareen ama ay hindiseen young worker nurse beesku, workers, shinnida workerka kuweeda yaryar ee nurse beeska loo yaqaanaye xanaaneeya broodka shinnida kuweeda yaryar, which themselves eat pollen, kuwaasoo iyagu laftigooduna ay cunaan pollenka. A beekeeper who wants to harvest pollen must use a pollen trap. Marka shinni dhaqaduhu haddaba markuu doonayo in uu soo gurto pollenka waxa la idhaha, waa inuu isticmaalaa waxa la idhaha pollen trap to remove pollen carried by the bees before they enter the hive. Si Ilaahay kuma samata diiday shinnidii pollenkii ay dhirta kasoo guratay si uu shinnidii uga xoogo oo aanay ula gelin, uga qaato, micnaha uga xoogayaan odhane kule waa iska xoog wele oo aanay shinnidii ula gelin markaa hivekii ama saxaradii. The colony continues to need pollen. Shinnidu haddaba markuu saa beekeeperku sameeyo, uu pollen trapka ku sameeyo shinnidii pollenka sidatay, saasay tahayna shinnidu way u baahan tahay pollenkii. And foragers therefore continue to collect. Qoladan foragerska la idhaa ee u xil saaran inay waxaa soo guraan ee shinnida ka midna mar walba way soo guri doonaan, mar walba oo loo baahan yahay pollenka. Water need in relation to food supply. Cuntooyinka may biyaha loo baahan yahay marka lala xidhiidhinayo qaybsanka cuntada. Like nectar and pollen, sida nectarka ama pollenka, water is essential to the colony. Biyuhu waxay daruuri u yihiin shinnida for several reasons, sababo fara badanba. And a little can be stored in the honey sac of reservoir bees. In yarna way ku shinnidu way ku kaydsan kartaa saxaradeeda, iyadoo ay kaydsanka biyuhu ay shinni gaara qaabilsantay. Sources of water are many and include edges of a stream. Ilaa ilooyinka biyaha laga helaa way badan yihiin. Waxaa kamid ah edges of stream, Ilahay kuma samaysa diidee, dacallada markaa streamka amba channel webiyeed dacalkiisa, lakes and other ways which afford to the bees to the food hole. Harooyinka kamid ah. Waxaa kaloo kamid ah hababka kale ee Ilaahay kuma samaysa diiday biyaha shinnidu ay biyaha u heli karto. Also dam patches of the ground. Waxaa kamid oo kale dhismayaasha damiska, barkadaha markaa amba ceelasha yaryar ee dhulka hoostiisa ka qoran ayaa kamid ah. Vegetation wet with rain or dew and open drains.
Requirements for natural water supply are, waxa waxyaabaha baahiyaadka ka mid ah in biyo dabiiciya loo hela la helaa waxa weeye nearness to the hives, macnaha marka biyo doonayo in shinnida biyo la siinayo markaa doodo, micnaha shinnida biyay u baahan tahay, biyo la-aanteed ma noolaan karto. Marka haddii biyo loo helo, Ilaahay kuma samaysa diidee, maxaa micnaha daruuriyaadka biyaha kusii xidhanay waa maxay? Number one waa nearness to the hives, waa in saxaradihii ay shiniyooyinku ku noolaayeen waa inay biyahaasi kaaga dhow yihiin biyaha loo helay, waabay filan haddii loo helay. Clean water acceptable to the bees, waajib bay tahay in biyo loo helo shinnida, waaba haddii loo helayaan odhanay. Qodobka labaad waa biyo nadiifa oo Ilahay kuma samata diidee ooy aqbali karaan oy cabi karaan shinnidu, waa in iyagana loo helaa. Safe access to the water, waa in Ilaahay kuma samata diidee si amni ay ku jirto oo safe ah oo nabadgelya waa inay biyaha ku helaan oo ay kusoo urursadaan markay doonayaan. No contamination, ka afraad waxa weye no contamination from surfactants, Ilaahay kuma samata diidee wax dikhaw ah amba wasakha yaan laga helin buu kuleeyahay biyaha gudahooda ama dhexdooda. Hagaag, chapter cusub baanu bilownay saaxiib. Chapterkan xogaas buu noogu eegay. Iminka si toos hadda waxaan u gudageli doonaa shinnidii sidii loo dhaqan lahaa, qalabka loo baahan yahay, Ilaahay kuma samata diidee in lagu dhaqdo. Macnaha intan shantaa chapter ayaan imika soo qaadanay, shan chapter waxay ahaayeen un Ilaahay kuma samata diidee ka warramay introduction about beekeeping system, shini systemka weyn ama nidaamka weyn ee shinnida loo dhaqdo, xoog maxaan ku dhahaa ku saabsan unbuu naga siinayay. Laakiin imikan si toosa u dhexgeli doonaa deep down cashirkan iyo casharada xiga, il gaara markaa lagu hayo hadduu Ilaahay idhaa. Chapter 6, getting started in beekeeping. Getting started in beekeeping. Beekeeping equipment. Wuxuu ku leeyahay xagan bilaabitaanka la bilaabayo beekeepingka, in la dhaqdo shinnida. Beekeeping equipment, qalabka loo baahan yahay marka shinnida marka la dhaqanayo waa waxay protective clothing. Waxa shayga ugu horeeyaad u baahan tahay waa protective clothing, waa dhar protective ah oo kaa ilaalinaya shinnida qaniinkeeda. Hagaag. In modern or traditional beekeeping, it is advised to acquire suitable protective clothes to keep the bees from reaching our flesh. Wuxuu ku leeyahay xagan waagii hore shinnida la dhaqan jiray ilaa iyo waqti xaadirka ma shinnida la dhaqdo, waxaa lagula talin jiray dadka beekeeperska ah in ay Ilaahay kuma samanta diiday dhar adag oo isku jooga oo dress oo kale ah. Waxaa loo yaqaanaa dharkaas oo kale bee suit baa la idhahaa. Bee suit waa dresska loo xidho shinnida marka la xanaaneynayo, la dhaqayo, si shinnida qaniinyadeeda iyo waxyeeladeeda la iskaga ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Ilaa kana dadka lagula taliyaa. Thus a bee suit baa la idhaahdaa, veil ama veil baa la idhahaa, and a pair of boots should be acquired before the honey is harvested or any work involving the opening of the hive is undertaken. Wuxuu ku leeyahay bee suitka ilaa iyo kaba baabuura waaweyn oo qara oo kuwii askarta ah waa inaad xidhataa buu ku leeyahay ka hor intaanad malabkii shinnida ka gurin amba shinnida intaanay saxarada kasoo bixin aanad wax hawla ka qaban garanaysaa, wax hawla intaanad qaban oo shinnidu aanay saxarada kasoo bixin amba aanad malab ka gurin, waa inaad isku jooga isku taagtaa kabaha waaweyn askarta ee qarhka ah garanaysaa, ilaa iyo suudkaaga yaree isaguna ka hort ee bee suitkee loogu talagalay, Ilaahay kuma samanta diidee, in shinnida qaniinyadeeda iyo waxyeeladeeda uu ka hortago. Waa suud u gaar shinnida qudhato. Suud markaan suudku leeyahay, suudkan caadiga ama lagu labisto, kaas ka soo xidho, shinnidu ha ku dhamayso, qaniinyo kaw ha kaaga siiso. Suud loogu talagalay baa jira ood heli karto. When working with bees during the daylight hours, markaad la shaqeynayso shinnida maalintii, light colored clothing, preferably white, yellow, green, should be worn. Wuxuu ku leeyahay markaad maalintii beertaada shiniyeed aad ka shaqeynayso waa inaad xidhataa dhar cadcad ama Ilaahay kuma samatadiiday dhar jaalaa amba huruuda, amba waa inaad xidhataa dhar green ah amba cagaar ah ayuu ku leeyahay. Waa waajib.
Sidaasaa saddexdaa midab baa la doorbidaa maalintii markaad beertaada shiniyeed ka shaqeynayso inaad saddexdaa midab xidhato. Amba habeenkii oo kale marka la gaadhino, for the night, habeenkii oo kale markaad gaadho waa inaad xidhataa. Dark colors are better. Kaladhada kuwooga madow waa inaad xidhataa, kuwaasa aad iyo aad u wanaagsan buu ku leeyahay oo laga doorbidaa kaladhada kale habeenkii. Hagaag, cashirkeenu xagaas uu ku egyahay. Waynu sii Ilahay kuma samanta diiday, xagaas aan kasii qaadi doonaa cashirka xiga. Wassalaamu calaykum.